أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب التدبير. هذا كان باب التدبير، dibdhigidii baabkeedii waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Cumdat Saalik wa Cuddat Naasik, waana darsigii 15aad bacda almi'a. Waxaan ku soo jirnay fii kitaab alcitqi. Waxaan soo tilmaannay addoon in la xoreeyo, addoonnimada laga xoreeyo, inay tahay wax Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Acmaasha saalixaadda ee wanaagsan oo in la sameeyo shareecada islaamka ay amartay oo ay ammaantay oo ay dhiirigelisay inuu cidqigaa ka mid yahay. Cidqiga markaa wuu noocyo badan yahay. Baabkan marka musanifka raximahullahu tacaala wuxuu u guntay nooc cidqiga ka mid ah oo la yidhaahdo tadbiir. Tadbiirku xagga luqada markii la fiiriyo waxaa la yidhaahdaa annadaru fii cawaaqib alumuur, arrimaha cawaaqibtoodoo la fiiriyo aa tadbiir la yidhaahdaa fi luqa. Wa fi sharcina waxaa tadbiir la yidhaahdaa tacliiqu cidqin bilmowti waxdah, cidqiga in lagu xero dhimasho. Macnaha addoonkiibaa waxaa la leeyahay aniga dhimashadeeda bacdigeeda xor baa tahay. Addoonkaagiibaa waxaad ku leedahay idaa midtu fa anta xurun, haddaan aniga dhinto adiga xor baa tahay. Hadalka noocaas markuu sayidka addoonkiisa ku yidhaahdo tadbiir baa la yidhaahdaa. Tadbiirkaasaa marka looga hadlayaa baabka. Qabla alijmaac waxaa u daliila tadbiirka nabiga calayhi salaatu wasalaam taqriirintiisa ayaa u daliila. Nin iska lahaa addoon oo xoolo kale aan lahayn ayuu addoonkiisa mudabbar ka dhigay ninkaa asigaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna ma dhihin maxaad mudabbar ooga dhigtay, ma banaano addoonka in mudabbar laga dhigo. Mudabbarka waa addoonka xornimadiisa lagu xiray dhimashada sayidka. Waxaa la yidhaahdaa waa addoon la dibdhigay oo xayaatada sayidka dhammaashaheed ah asiga cidqigiisa lagu xiray. Saasaa marka loo yidhi mudabbar, loo yidhi mid la dibdhigay, lianna moodka duburul xayaati waayo. Wuxuu leeyahay marka tadbiirka arkaan oo saddex ah: siiqatun wa maalikun wa maxallun. Siiqo iyo maalik milkiile iyo maxal oo loo wado addoonka. Marka maaliga waxaa shardi ah mukallaf inuu noqdo, saqiir iyo majnuun lama rabo, ikhtiyaarna inuu jiro, mukhtaar inuu yahay, qof la qasbay inuusan naqanin maaliga, oo addoonkan inuu mudabbar ka dhigo aan lagu qasbin. Maxalkana waa addoonka shardigiisana waxa weeyaan kownuhu qinan hayra ummi walad, addoon saafi ah oo Ummu walad aan ahayn inuu noqdo. Ummu waladada marka waa ku tagi doonnaa, waa addoonta oo firaashka uu ka dhigtay sayidka ilmana u dhashay.
Taas ayada way ka awood badan tahay mudabbarka. Marka mudabbar lagama dhigi kara, ayadaaba ka awood badan mudabbarka, lianna mudabbarka haddii loo baahdo waa la iska gadi karaa, sayidka dhimashadiisa ka hor tadbiirkiisii waa laga laaban karaa, laakiin umuwaladada sayidka ma gadi karo. Hadduu dhinto sayidka markaasay ayadana xor noqonaysaa. Marka addoon oo umuwalad aan ahayn baa mudabbar laga dhigi karaa. Siiqadana shardigeedii waxa weeyaan in maxaan idhaahdaaye lafdi ogeysiinaayo tadbiirka inuu noqdo, ama sariix ha noqdo ama kinaayo ha noqdo. Yacnii aan idhaahdo lafdi ha noqdo ama kitaaba ha noqdo qoraal, ama ha noqdo ishaaro, ama maxaan idhaahdaaye si kastaba ha noqdo, wax ku ogeysiinaayo tadbiirka unbaa la rabaa bis. Lafdan kaanat ow kitaabatan ow ishaaratan. Ishaarada marka waa sariix ama waa kinaayo. Tadbiirka marka wuxuu yidhi shiikhu, altadbiiru dibdhigiddu addoonka xurnimadiisa oo sayidka dhimashadii loo dibdhigo, hee qurbatun taqarubun ilallaahi waayo, dhabaasho alle loo dhabaanaayo waay. Ilaa addoonkan xurnimuu helaa, ninkii hormaraya ilaaha garanaayo, hadduu sayidka hormaro oo u dhinto addoonka xurnimuu helaayo. Sidaas waxaa sameeyeen baa la yidhi muhaajiruun iyo Ansaar. Muslimiintana waxay ku ijmaaceen inay arrintaa bannaan tahay ayay ku ijmaaceen. Kolka mar haddii qurbo waaye la yidhi, wax ilaahay loogu dhowaanayo waaye haddii la yidhi, macnaheedu waxa weeyaan ajar baa laga helaya. Yacnii fursad baa siisay addoonkan uu ku xoroobi karo haddaad adugu dhimato. Wa huwa tadbiirka waxa weeyaan an yaquula sayidka inuu yidhaahdo, idaa midtu haddii aan dhinto aniga, fa anta adiga xurun xur baa tahay. Tadbiirka wax kale ma aha, waa inuu sayidka yidhaahdaa addoonkaygiyow maalintaan aniga dhinto adiga xur baa tahay, jilibkaaga waa furayn, meeshaad doontid baad ka bixi kartaa, cid ku leh ma jirto, xur baa tahay. Ama anta xurun bacda mowtii, xor baa tahay dhimashadeeda bacdigeeda. Ama inuu yidhaahdo mataa midtu fa anta xurun, goortaan aniga dhinto xur baa tahay adiga. Wahaakada. Ow amise ma ahee dabbartuka waan ku dibdhigay inuu yidhaahdo. Anta idaa midtu fa anta xurun waxaa la mid ah dabbartuka inuu yidhaahdo waan ku dibdhigay. Ama inuu yidhaahdo ow anta adiga mudabbarun ayaa tahay mid la dibdhigay. Tadbiirka ma og tahay macruuf ayuu ahaa filjaahiliya, xilliga jaahiliga islaamnimada ka hor carabtu way garanayeen addoonka in mudabbar laga dhigo, sharcigana waa uu sugay, macnihiisa marka waa ku caanbaxay. Marka hadduu yidhaahdo dabbartuka ama anta mudabbarun, kullu dalika nabad icaano waa. Wa yuctabaru tadbiirkii waa la fiirinayaa min athuluthi, thuluth xaggiyaana laga fiirinayaa, thuluthumaal aa laga fiirinaya. Sayidka hadduu addoonka ku yidhaahdo haddaan dhinto xur baa tahay, sayidka markuu dhinto kadib addoonka si uu u xuroobo thuluth waa inuu u baxaa. Macnaha tusaale addoonka qiimadiisu hadday 100 tahay, 200 kale waa inuu ka dhintaa sayidka. 200 kale hadduu ka dhinto addoonkana qiimadiisu ay 100 tahay, addoonka oo dhan wuxuu u baxay thuluth buu u baxay, wuu xuroobayaa marka. Waa koo haddii addoonka oo dhan thuluth uu u bixi waayo ee qeyb addoonka ka mid ah uun thuluth ay u baxaysane, qeybtaasaa marka xuroobayso oo thuluthka u baxayso. Maalan nis oo kale aa thuluth u baxaayo, gebigiisa thuluth ma naqanaayo. Ma arkaysaa? Addoonka qiimadiisu hadday 100 tahay oo asigana lacagta uu ka tagay 200 aysan ahayn, ma arkaysaa? Yacnii 100 buu ka tagay, Ama 150 buu ka tagay. Addoonkana marka qiimadiisa 100 waaye. Qaybta marka addoonka thuludka kaga soo aadayso ayuu addoonkaa ka xoroobayaa baa la leeyahay. Wax kaloo xoola ah hadduusan ka tegin, wax kale oo xoola ah hadduusan ka tagin Sayid, addoonkan oo mudabbarka uu ka dhigay oo keliya hadduu ka tagayna, addoonka thuludkiisaa xoroobayaa lale. Isla asiga saddex meel markii loo dhiga hal meel ayaa ka xoroobayaa la leeyahay. Waa koow. Wayasixu tadbiirkii markii waa ansaxayaa min mutlaqi tasarufi, tasarufkiisa mid la daayay xaggii uu ka ansaxaya. Wakadaa min mubadirin baa la midaa mid maalqubaayo, laa sabiyin sabi maya buu. Tadbiirka wuxuu ka ansaxaa mutlaqu tasarufuu ka ansaxaa. Maaliga ayuu noo ishaarayaa shardigiisa, yacnii qof baaliq ah oo caaqil ah ayuu tadbiirka ka ansaxayaa oo weliba mukhtaara. Ma arkaysaa? Mubadiruu ku daray marka. Mubadirka asiga mutlaqu tasaruf ma aha, laakiin haddana tadbiirkii waa ka ansaxayaa. Tadbiirkii waa ka ansaxayaa, mutlaqu tasarufna ma aha. Waa safiihii dabaalka ahaaye waa. Maxaa yeelay wax darara kuma sugnaa layidhi. Addoonkan wuxuu xuroobaa dhimasho bacdigeeduu xuroobaa, hadda ma xuroobaayo. Cibaaradoodana waa saxiix mubadirka iyo mufliska. Laa sabiyin sabi maya, ile mutlaqu tasaruf ma ahee, sabi aan mumayis ahayn iyo mid mumayis ahba cibaaradooda waa laqwi, qalamkii baa laga kor yeelay. Wayajuusu tacliiquhu tacliiqu tadbiiri, tadbiirka in la xero ayaa bannaan, tadbiirka in la xero ayaa bannaan, calaa sifatin sifana lagu xero. Wadaalika mithlu in daqalta haddaad gasho addaara daarta haddaad gasho, fa anta adiga xurun xur ayaa tahay bacda mowtii dhimashadeeda bacdigeeda mahalkeedii waa. Tadbiirka in sifo lagu xeraa iska bannaanuu. Tusaale inuu yidhaahdo daarta haddaad gasho xuraad tahay dhimashadeeda bacdigeed, wuxuu iska dhihi kari anta xurun bacda mowtii buu iska dhihi kari. Anta xurun bacda mowtii hadduu yidhaahdo waa tadbiir. Tadbiirkii naftarkiisaa wuxuu ku xereeyey marka sifo oo ah dukhuulu daar, oo wuxuu yidhi haddii aad daarta gasho marka hore, markaa kadib aad xur tahay, waxaadna xur tahay buu yidhi bacda mowti. Fa yushtaradu dukhuulu galid baa la shardinayaa qabla almowti, dhimashada ka hor baana la shardinaya. Waa in addoonka marka daarta uu galaa dhimashada sayidka ka hor, si markuu sayidka uu dhinto uu xurnimadiisa u helo. Waa shardi arrinkaa asiga, waa in sifadii la helaa oo dukhuulu daara. Haddii qabla dukhuul sayidka uu dhinto addoonkiiyoon weli daarti gelin, hadduu sayidka dhinto tadbiir ma jiraa la leeyahay, tadbiirkii ma ansixin baa la leeyahay markaas, leanna shardi baa la waayey. Wain dabbara hadduu dibdhigo sayidka bacda cabdihi addoonkiisa qaarkii ou ku lamaa shay dhammaantii hadduu dibdhigo, maagoo yamliku uu milkinaayo humaaga min alcabdi uu ka milkinaayo, cabdigoo almushtaraki ee la wadaagsaday, lam yasri ma siraayeenaayo ilalbaaqi baaqiga intii kaa uma siraayeenaayo. Wuxuu yidhi wain dabbara hadduu dibdhigo sayidka bacda cabdihi addoonkiisa qaarkii, addoonka gebigiiba mudabbar kama dhigine bacdi thuluth ama nis oo kale. Wuxuu yidhi haddaan dhinto nis oo kaagaa xur waayuu, ama thuluth kaagaa xur waayuu yidhi, ama rubac kaagaa xur waayuu. Ama wuxuu dibdhigay kullamaa yamlikuhu inta asiga uu milkinaayo min alcabdi almushtaraki uu ka milkinaayo, asiga iyo qof kalea addoon shirka ku ah.
Nisuu lahaa ama uluuu lahaa ama ruwac buu lahaa uu addoonkii ku lahaa. Intuu asiga addoonka ku lahaa ayuu mudabbar ka dhigay. Wuxuu yidhi inta aniga aan kugu leeyahay dhimashadeeda bacdigeedii waa xureeyayuu. Marka cidqiga noocaas lam yasri, tadbiirkaas ma siraayeenaayo, ila albaaqi, baaqiga intii kaa uma siraayeenaayo. Bacdigaas unbaa mudabbar ahaanayo. Siraayo meed ku duldhacayso mumtanica waaye, way reeban tahay. Siraayadaas ma ansaxayso. Kolka intuu asiga xureeyey unbaa xuroobaysa markuu dhinto. Waa koo intuu mudabbar ka dhigay unbaa xuroobaysa. Ujeedka intaas waa bacdiguu mudabbar ka dhigay, bacdigaasaa xuroobaya, bacdiga kale xuroobi maayo. Addoonkii marka asiga sheerka uu ku lahaa sheerkiisuu xureeyey, bas sheerkiisa lee xuroobaayo, inta kale xuroobi mayso. Macnaha saas waa. Wayajuusu rujuucu, laabasho ayaa bannaan, fiihi fi tadbiiri, tadbiirka dhexdii in lagu laabto, bitasarufi, tasaruf qabidiine loogu laabto ayaa bannaan, laa bilqowli, qool maya. Wuxuu yidhi waxaa bannaan tadbiirka in laga laabto, tasarufna loogu laabto, oo inuu yidhaahdo tadbiirkii waa ka laabtay afka kuma filno. Tadbiirka hadduu ka laabanayo tasarufuu ku laaban karaa, beec iyo wax la mid ah, inuu gado, inuu hibeeyo, inuu hadiyeeyo, inuu sadaqeeyo addoonkii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam addoon mudabbar ahaa ayuu gaday. Kadib sayidkiisa markuu dhibaatooday, kolka way bannaan tahay tadbiirka in laga laabto. Xadiidkaas ayaana u daliila masalada ayada ah. Waa xadiis saxiix oo Bukhaariga uu warinayo. Addoonka waxaa tidhi markii hore bacda mowdkayga xur baa tahay baa tidhi, waa tadbiir soo maaha? Tadbiirkaas inaad ka laabataa kuu bannaan, tasarufna aad ooga laabato. Bimacnaa adigoo mudabbar ka dhigay haddana inaad iska sii gado, inaad hibayso, inaad hadiyeyso, sidaasoo kale way bannaan. Laakiin qool laabashada ku ansixi mayso. Inaad dhahdo fasakhtu tadbiira oo kale, tadbiirkiyaan fasakhay, ama naqaltuhu, tadbiirkiyaan buriyey, ama abdaltuhu, tadbiirkiyaan buriyey, ama rajactu fiihi, waa ka laabtay oo kale, may. Inaad markii hore dhahdo anta xurun bacda mowtii, haddana aad dhahdo waan ka laabtay, ma suuroobayso, laabashadaas ma ansaxayso. Tadbiirku waxaa weeyaan tacliiqu cidqin bisifatin waayo, cidqi oo la xero sifo lagu xero, tacliiqna marka lagama laabto saasoo kale. Qool dhaha ayaa jiro tacliiqu cidqin bisifatin ma ahee, wasiyo waaye tadbiirka, dardaaran le waa. Haddii wasiyo waaye la yidhaahdo waa laga laaban karaa, qool waa looga laaban karaa markaas. Yaa wasiyo waaye haddii la yidhaahdo qool waa looga laaban karaa. Haa, shaarixa marka halkan wuxuu baraarujiyey tambiih. Wuxuu yidhi hadduu jaariyo mudabbar ka dhigo addoon, hadduu mudabbar ka dhigo addoommay, addoommaydii marka uu mudabbar ka dhigay hadduu uureeyo haddana, sayidkii oo mudabbar ka dhigay baa uureeyey haddana, tadbiirkii wuu burayaa marka. Maxaa yeelay laba goorba ayada mudabbar waaye haddii la yidhaahdo ama mustawlada waaye haddii la yidhaahdo, sayidka dhimashadiisa unbay ku xurowdaa, oo addoonta mudabbarada ahna sayidka dhimashadiiyay ku xurowdaa, mustawladadana sayidka dhimashadiiyay ku xurowdaa. Marka cidqiga laba sabab ayuu ku dhacayaa fii zamanin waaxidin. Labadaas sabab yaa xoog badan marka haddii la fiiriyo? Istiilaadkaa xoog badan, istiilaadka ka walad dhashashada ayaa xoog badan. Maxaa yeelay istiilaadka lama laaga yeeli karo. Addoonta laga walad dhashaday istiilaadkaas inta laga laaga yeelo, ma arkaysaa, laga laabto oo tasarruf looga laabto, la gado, saasoo kale ma suuroobayso. Sida tadbiirka loo laaga yeeli karoo kale istiilaadka looma laaga yeeli karo.
Saa liajligeeda marka labada sabab istiilaadkaa xoog badan, istiilaadkay isaga xoroobay sayidka hadduu dhinto, tadbiirkii marka wuu burayaa. Walow atat ilmudabbaratu, mudabbaradii haddii ay la imaato biwaladin walad, lam yatbachaa, lam yatbac waladka haa mudabbarada fi tadbiiri kuma raacayuu yidhi. Mudabbaradiyaa waxay la timid walad, addoontii la dibdhigay oo sayidkeeda uu yidhi anta xurun bacda mowtii, waladay dhashay, min nikaaxin bay ka dhashay ow zina ama zino. Waladkaas mudabbar miyuu naqanayaa mise maya? Waladka ayada tadbiirka kuma raacayo fii asaxil qowlayni haddii aan qabano. Laba qool baa masalada ku sugan, qoolka asaxnimada badan haddii aan qabano. Faslun haadaa kani faasilun kii wax kala saari waayo. Filkitaabati ayuu u fasal yahay kitaabada. Kitaabada kaafkeeda sida mashhuur ah in la hoos dhigo waa kitaabo in la yidhaahdo, kordhigna waa la sheegay kataabo in la yidhaahdo. Kitaabada macnaheeda xagga luqada aldammu isku soo dumid waaye iyo waljamcu kulmin waaye. Xagga sharcigane waa caqdu cidqin, cidqi caqadkiisii waa bilafdihaa lafdilkitaabatina lagu xero, biciwadin munajamin ciwad la wakhti yeelay, binajmayni laba waqtina lagu wakhti yeelayna lagu caqido, iyo fa akara wax ka badan. Kaasaa horta kitaabo la yidhaahdaa. Macnaha cidqi aa la xerayaa oo la caqidaa, kitaabo lafdigeedaana lagu caqidaa. Tusaale addoonkaagaa waxaad leedahay waan ku kitaabeeyey, ma arkaysaa, $400 baana kugu kitaabeeyey oo aad ku kala bixinaysid laba bil, bil walbane 200 baad bixinaysaa, saas oo kale. Macnaha lacagta lagu kitaabeynaayo addoonka wuxuu ku kala bixinaa laba waqti ama ka badan. Intaas addoonkaa loo fududaynayaa, la dhihi maayo hal markeen, la dhihi maayo lacagta. Way ku adkaan kartaa hal markeen in la yidhaahdo. Waa in marka loo kala yaryareeyaa oo laba mar ama wax ka badan, ma arkaysaa, ku bixi waa in la yidhaahdaa. Haddii marka lacagahaas aan kugu kitaabeeyey aad ii keento xur baa tahay waa macnaha saasuu u socdaa. Lacagahaasaan kugu kitaabeeyey oo aad ku bixinaysid laba waqti, haddaad lacagahaasi aad ii keento xur baa tahay. Tii hore dhimashadeeda bacdigeedaad xur tahay ahayd, wax shuruud kuma xirneen. Tan dhimashaba ma aha, haddii la fiiriyo way ka dhib yar tahayoo macnaha intaasoo lacag un ii keen, weliba sidaas fudud dhibka yarmee ku keen, intaas haddaad samayso xur baa tahay in la yidhaahdo. Kitaabada marka saas waaye. Ayadana marka haddii la fiiriyo waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam aaduu u ammaanayo, wuxuu yidhi qofkii mukaatab kaalmeeyo raqabadiisa fakinteeda oo addoonnimo laga fakiyana ku kaalmeeyo, Ilaahay qofkaas wuu hareenayaa fii dillihi ay dilli carshihi buu ku hareenayaa maalin oo har uusan jirin ilaa Ilaahay carshigiisa harkiisii maahane. Shiikha marka wuxuu ka bilaabay alkitaabatu, kitaabada qurbatun waay, dhabaasho alle waay, taqarubun ilallaahi waay. Addoon in la kitaabeeyo naftarkeedaa wax Ilaahay loogu dhabaanaya oo ajar laga helaayo. Leanna qofkan inuu addoonnimo ku noolaado iyo inuu xurnimo ku noolaado, shaarica wuxuu milicsanayaa qofka inuu xurnimo ku noolaado. Aad buu marka shaarica u dhiirigelina. Walidaalika fiiri, xataa haddii qofka sayidka nafsadiisa aysan saamaxaynin inuu qofkan iska xureeyo leh, waxaa la yidhi xataa xoolo ku sheega, macnaha si uu asiga xornimo u helo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu ku yidhi waaladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum Fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra. Kuwa dalbaaya in la kitaabeeyo waa addoommada. Kuwa dalbaaya in la kitaabeeyo oo midigyaashiinu ay hantiyeen, kitaabeeyaa Ilaahay leeyahay haddii aad ku ogsoon tihiin khayr. Yacnii lacagihii lagu kitaabeeyey inay soo shaqeeyaan oo ay keenaan oo kartida iyo dadnimada haddaad ku og tihiin kitaabeeya, idinkuna ajaraad ka helaysiin, ayagana xornimay helaayaan, dadnimadoodii marka maxaan idhaahdaa ay u shaqaysanayaan, masaalixdoodana si gaar bay u qabsanayaanoo. Ijmaaca marka wuxuu ku guntumay kitaabadu inay wanaagsantahay. Alkitaabatu qurbatun waa tuctabaru, kitaabadii waa la fiirinaa fi sixati, fii xaali sixati, caafimaadka xaaladii, min ra'si lmaali yaa laga fiirinaa. Isagoo caafimaad qaba hadduu addoonkiisa kitaabeeyo, addoonkan ulusumaal miyuu u baxayaa mise lama fiirinaa? Wa fii maradi lmowti, dhimashada xanuunkeeda dhexdiina waxaa laga fiirinaa min athuluthi, thuluthaa laga fiirinaa. Sayidka markuu wax kitaabeenaayo xaalad uu xanuunsanaa hadday tahay, xanuunkaana uu u dhintay, addoonkan la kitaabeeyey thuluth miyuu u baxayaa mise ayaa la fiirinayaa. Lacagta lagu kitaabeeyey lama fiirinayo, qiimadiisa lacag la mida miyaa lagu kitaabeeyey, ka badan miyaa lagu kitaabeeyey, ka yar miyaa lagu kitaabeeyey, taa lama fiirinayo, addoonka unbaa la fiirinaya. Ma thuluth hadduu u baxaayo nabad waaye, kitaabadii waa ansaxaysaa. Walaa tasixu, ma ansaxayso kitaabada ilaa min jaa'isi tasarufi, tasarufkiisa miduu bannaan yahay xaggii bay ka ansaxaysaa. Yacnii sayidka addoonka kitaabeenaayo jaa'isu tasaruf waa inuu ahaadaa qof baaliq oo caaqil oo rashiida, saasoo kale. Maca cabdin, addoon miciyayna ansaxaysaa, cabdigaasoo baaliqin khaangaar ah, cabdigaasoo caaqilin caaqila. Addoonka la kitaabeenaayana waa inuu noqdaa addoon baaliqa, sabi lama rabo, caaqila majnuun lama rabo, Mukhtaar ah weliba mukrahna lama rabo. Calaa ciwadinayna ku ansaxaysaa, ciwadkaasoo fi dimmati ahaaday, ciwadkaasoo macluumi sifati, sifadiisa la ogsoon yahay. Fii najmayni, fii waqtayni, laba waqtiyayna ku ansaxaysaa, iyo fa akara, wax ka badnaasho badan. Asigaa noo keenay, fiiri. Waxay ku ansaxaysaa buu yidhi ciwal oo fi dimma ahaaday. Haddaad addoonka ku dhahdo 400aan kugu kitaabeeyey, 400 waa ciwal oo fi dimma ahaaday, deen waaye macnaha. Haa, ciwadkana waa inuu noqdaa ciwad sifadiisii la yaqaano, muslamu fiihi camal waaye, waa la tilmaamayaa ciwad, waxaana lagu bixinayaa laba waqti, ma arkaysido, iyo wax ka badan, saddex waqti oo kale. Maalan inuu yidhaahdo kaatabtuka calaa 3 danaaniir, 3 diinaaraan kugu kitaabeeyey, ta'tii bihaa fii 3 ashhur, saddexdaa diinaarna waxaad ii keenee 3 bil gudahood, bishiiba hal diinaaraad ii keenee oo kale. Ma arkaysaa? Yaclamu waa inuu ogaadaa haddane, waa koo yaclamu waa inuu ogaadaa maa ciwadkii yu'addii uu gudanaayo fii kulli najmin fii kulli waqtin, waqti walba. Waxaa la rabaa haddane mukaatabka waa inuu ogaadaa wakhti walbo lacagta uu bixinayo. Yacnii 3 diinaar soo maaha, diinaar walba, yacni 3 diinaar 3 bil baad bixinaysaa, bishiiba hal diinaaraad bixinaysaas camal in la yidhaahdo. Wuu ogsoon yahay wakhti walba waxa uu bixinayo. Biiijaabin, iijaab ayayna ku ansaxaysaa kitaabada, iijaabkoo munajasin oo la gooyey. Iijaab munajasay ku ansaxaysaa, waa siiqadii, waa oon mucallaq ahayn. Iijaabka munajaska waa maxay? Wa huwa iijaabka munajaska ah, wa huwa iijaabka munajaska ah, kaatabtuka waan ku kitaabeeyey waayo, calaa kadaa waxaasaan kugu kitaabeeyey, yacni 1000 diinaaraan kugu kitaabeeyey oo calaa kadaa aan kugu kitaabeeyey, Fa idaa addayta, haddii aad gudato kadaagii aad ii keento, fa anta adiga xurunaa tahayo. Iyo wa qabuulinay ku ansaxee biiijaabin saar aqbal oo addoonka inuu aqbalo. Iijaabka sayidka weeyaane, qabuulkana addoonka weeyaane. Asigana waa aqbalay inuu yidhaahdo addoonka, asigana waa aqbalay inuu yidhaahdo lacagahaas aad igu kitaabaysay waa aqbalay inuu yidhaahdo. Waa koo. Walaa yajuusu, ma banaano, kitaabatu bacdi cabdin, addoonka qaarkii in la kitaabeeya ma banaano. Tadbiirkii camal ma ah, ilaa an yakuuna baaqiihi, cabdiga baaqigiisa, xuran inuu ahaado maahane. Haddii ogolbu mubacad uu ahaa, bacdi xur uu ka ahaa, bacdina addoon uu ka ahaa, bacdigii addoonka uu ka ahaa waa la kitaabayn karaa. Laakiin haddii addoonkan laba qofood ay shirko ku yihiin, ma arkaysaa, midkood inuu yidhaahdo aniga qaybteedii waa kitaabeeye, ma suurooweyso, oo kan kalena uusan idmin kitaabada. Maxaa yeelay qofkaan dhahaya aniga qaybteedii waan kitaabeeyey istiqlaal ma lahan, qiimadana way nuqsaamee. Marka haddii addoonkan qayb ka mid ah mukaatab laga dhigo, shariigiyaa marka ku dhibaatoonaya arrinkaas, qaybta kale kii lahaa wuu ku dhibaatoonaa qiimadaas nuqsaanka ku imaanaya. Waa inay marka raalli iskala naqdaan oo isla kitaabeeyaan. Ama ogolba bacdiguu addoon ka ahaa ee bacdiga kale xuruu ka ahaa, bacdigii uu addoonka ka ahaa in la kitaabeeya dhib male taa ayadana. Walaa tustaxabu, kitaabadii lama suneynaayo, ilaa liman lee loo suneynayaa, mankaasoo yucrafu kasbuhu, manka kasabkiisii la garanaayo, wa ammaanatuhu, manka ammaanadiisana la garanaayo. Kitaabada waxaa loo suneynayaa nin la garanaayo kasabkiisa iyo ammaanadiisa. Macnaha addoonka la kitaabeenaayo waa inuu noqdaa addoon shaqaysanaayo, aaminna ah. Ila lacag baad u dirtay addoonka, waa inuu lacagtii soo shaqayn karaayaa, waa inuu xataa qalqaalo leeyahay, ammaanana waa inuu leeyahay. Lacagtii gacanta ku soo dhigo mid jaad isaga cunaayo inuu noqdo lama rabo, ammaanana waa inuu leeyahay. In calimtum fiihim khayranta aayadda lagu sheegay, kheerkaaba waxaa lagu fasiray inuu leeyahay kasab iyo ammaano inuu leeyahay. Markaasaa kitaabada ay sunno naqane. Haddii labadan wasfi ay meesha ka baxaan, kitaabadiisi sunno ma ah, mana reebanayaa, laakiin sunno ma ah, xataa karaaha ma ah. Laakiin kitaabada goormay sunno tahay? Haddii uu yahay addoon muktasiba aaminna ah, sayidka markaasaa loo sunaynayaa inuu kitaabeeyo. Walilcabdi, addoonka waxaa u sugnaaday, fasquhaa, kitaabada inuu iska fasaqo, mataa goortii shaa'a uu doono. Addoonka asiga wuu iska dhihi karaa aniga addoon baan iska ahaanayaa, waa soo celiyey kitaabadii, waa ka fasaqday. Laakiin walaysa lisayidi, sayidka uma sugnaanin, fasquhaa, kitaabada fasaqeedii uma sugnaanin. Laakiin sayidka kitaabada ma fasaqi kara asiga. Waa tii ay dhihi jireen kitaabada min jihati Sayid waxay ka tahay laazim, halka ay min jihati alcabdi ama min jihati almukaatab ay ka tahay jaa'is. Leanna mukaatabku waa ka fasaqan karaa, laakiin sayidka kama fasaqan karo, ilaa an yacjiza almukaatabu, mukaatabka inuu cajziyo maahane, oo uu ka cajziyo can iladaa'i, gudidda xaggeeda uu ka cajziyo. Lacagihii uu gudi waayey addoonka, mukaatabkii wuu cajziyey, fasaquu leeyahay sayidka markaas. Baayicaba beeca waa ka fasaqan karay mushtarka hadduu lacagta ka cajziyo moogta. Ayib, wa in maata alcabdu, addoonka hadduu dhinto, infasakhat, kitaabadii way fasaqmay. Addoonkii la kitaabeeyey hadduu dhintay ajashi ku imaato isagoo mukaatab ah, kitaabadii way fasaqantay. Abisayidu, sayidka hadduu dhinto, falaa, ma fasaqmayso. Maxaa yeelay liannaha laazimatu min jihati Sayid waayo. Kitaabada min jihati Sayid way ka laazime, kolka waaridka ayaa maqaamkii imaanaya. Waa koo lacagaha marka waaridkii sayidkaa qibloonaya. Wayalzamu sayida, sayidka waxaa ku laazimaayo.
Wayalzamu sayida, sayidka waxaa ku laasimaya, shaqalka iska fiiriya, an yaxuda canhu can ilmukaatabi, mukaatabka xaggiisa inuu ka rido juz'an juz, juskuu min almaali ka ahaado, wain qalla walow qalla haba yaraado juskaas, qabla alcidqi, xureenta ka hor. Wuxuu yidhi sayidka waxaa laasim ku ah mukaatabka xaggiisa inuu ka rido juz maalka ka mid ah. Waa koo juz maalka ka mid ah inuu ka rido ayaa laasim ku ah. Wain qalla walow qalla haba yaraado juskaas, wain qalla walow qalla haba yaraado, macnaha waxa ay iiti ku magacaabi jireen qabla alcidqina inuu ka rido, macnaha lacagtii lagu kitaabeeyey oo loo kala madaleeyey, wakhti hebel intaa, wakhti hebel intaa, wakhti hebel intaa ku bixi la yidhi, jus ka mid ah in laga rido aa laazim ah buu yidhi. Haddane qabla alcidqina laga rido, wuxuu u kaalmaysanaa cidqiguu u kaalmaysanaa, bacda alcidqina waa laga ridi karaa, qaduu iska naqanaa markaas. Macnaha maalan 400 oo lagu kitaabeeyey ama 3da diinaar oo lagu kitaabeeyey, diinaarka ugu dambeeya markuu bixinayo kale aa weliba fiican nisfu diinaar leekeen in la yidhaahdo, niska kale waa lagaa ridiya. Haa, nisfu diinaar leekeen in la yidhaahdo, niska kale waa lagaa ridi, saasoo kale. Ama markuu keeno diinaarkii ugu dambeeyey nis ka mid ah in loo celiyo, nuskaan adigaa iskale in la yidhaahdo, suuqgalkaaga waaye in la yidhaahdo, suuqa ku gal in la yidhaahdo. Waa keena asagaa keena. Ow yadfaca, ma arkaysaa inuu dhiibo sayidka juskii ilaahi mukaatabka inuu u dhiibo, taasaa laazim ah. Wa fi najmi, haa, najmiga marna wakhtigaa loo isticmaalaa, marna waxaa loo isticmaalayaa lacagtiyaa loo isticmaalayaa. Wa fi najmi wakhtiga dhexdii, wakhtiga, ama wa fi najmi lacagta dhexdii, najmigii alakhiiri ee dambe, alyaqu mid cunumid badan waa lacagta dambe, lacagta macnaha oo wax laga ridi doono ama wax looga celin doono, tan ugu dambaysa inay noqoto, lianna cidqigay u dhowdahay, ma og tahay middaas. 3 diinaaraa lagu kitaabeeyey, diinaarkii hore wuu keenay, diinaarkii labaad wuu keenay, diinaarkii ugu dambeeyey nislee ka keen in la yidhaahdo, loo fududeeyo macnaha, ilaa xornimaday u dhowdahay. Ama markuu keeno nis in looga celiyo, saasoo kale macnaha in la sameeyo. Wa fi najmi alakhiiri alyaqu. Arrintaas marka qur'aanka ilaahay wuu ku soo qaaday, wa aatuuhum min maalillaahi aladii aataakum baa ilaahay yidhi. Addoommadaas ood kitaabayseen maalka ilaahay oo ayagu ilaahay idin soo mariyey, ma arkaysaa maalkaa xaggii wax ka siya ah ilaahay leeyahay. Amarkaas marka amar laazim waayaa la yidhi. Saas daraaddeeda wayalzamu sayida ayuu cabiri, ma arkaysaa waxa la siinaaya qadar intee la egaa la siinayaa marka. Wayundabu rubuuc, rubacaa la sunaynayaa, waxa loo celinaayo afar meel markii loo dhigo hal meel oo kale. Rubaca marka wax badan waaye, ma arkaysido 400 hadday tahay oo kale, 100 oo kale, ma arkaysaa in laga rido ama loo celiyo saasoo kale. Haddii rubac aan la gaarsiinayninne mishkilo ma leh, wax cun in la gaarsiiyo. Haa, rubaca hadda waxaa laga wadaa rubuculkitaabatiyaa laga wadaa. Weji daciifna wuxuu leeyahay maya, rubac ma aha, thuluth waa sii badinayaa. 3 meel markii loo dhiga waxaa lagu kitaabeeyey hal meel. Haa, waa koo adugu rubaca ayaa owla ah baa layidhi. Haddii nafsadiisa rubaca aysan saamaxaynin, rubac waa badan yahay hadduu isleeyahay, subuc buu ka dhigayaa. Subuc 7 meel markii loo dhigo lacagaha lagu kitaabeeyey hal meel oo kale, wax un adiga.
Wayundabu rubucu ayaa la sunaynaya. Fain lam yafcal, hadduusan falin sayidka arrinkaas, hadduusan falin xataa qabada sayidka almaala, maalka ilaa uu ka qiblooday, hadduusan arrinkaa falin, radda sayidka calayhi cala almukaatabi ayuu ku celinayaa bacdahu bacdalmaali, maalka qaarkii buu ku celinayaa. Walaa yactiqu lmukaatabu, mukaatabka ma xuroobaayo, mukaatabkii ma xuroobaayo. Walaa shay-unna ma xuroobaayo, shaygoo minhu min almukaatabi ka mida, maa baqiya calayhi cala almukaatabi, mukaatabka dushiisa shay-un shay intuu baaqi ku yahay. Mukaatabka wax cun inta laga rabo ma xuroobaayo. Almukaatabu cabdun maa baqiya calayhi dirhamun, sooma aheen xadiidkii Abi Daawuud iyo Nasaa'i ay wariyeen? Ayib. Wayamliku, waa milkinayaa mukaatabkii, bilcaqdi, caqadka wuxuu ku milkinayaa, manaaficahu, mukaatabka manaaficdiisa, iyo wa aksaabahu, shaqooyinkiisa ayuu ku milkinayaa. Oo mukaatabka mar haddii heshiiskii kitaabadu uu dhaco oo la kitaabeeyo, caqdulkitaabaha, bilcaqdi waxaa laga wadaa caqdulkitaabaha markuu dhaco, manaaficdiisa iyo agsaabtiisa asaa milkinaya. Yacnii wax walboo soo maroo dhaqaale ah asaa yeelanaya. Maxaa yeelay lacagtii kitaabadii ugu kaalmaysan lahaa waayaba. Qaradka waxa waaye kitaabada muraadka laga leeyahay inuu ninkan xurnimo helo waayo, sooma ah? Xurnimadii waxay ku xihan tahay lacagihii lagu kitaabeeyey inuu keeno waa. Kolka marba haddii caqdulkitaabo uu dhaco, haddii sadaqa la soo siiyo, haddii wax loo soo hadiyeeyo, hadduu shaqaysto, wax allaala wax walboo soo maro waxaa la dhahayaa asaa iska leh. Ma arkaysaa? Waayo wuxuu isku xureen lahaa waayaba. Macnaha waxa kan yaa wuxuu isku xureen. Maxaa loo kitaabeeyey asiga? Inuu xurnimo helaa loo kitaabeeyey. Xurnimadiina waxay ku xihan tahay dhaqaalaha lagu kitaabeeyey inuu bixiyo. Wuxuu soo qabtaba haddii la yidhaahdo sayidkaa iska leh, muxuu marka ku bixinayaa lacagtii lagu kitaabeeyeyo? Haa, ma arkaysaa? Wa huwa mukaatabka maca sayidi, sayidka maciisa xaal uu ahaaday, kal ajnabiyi waa lama. Mar haddii addoonkan uu mukaatab noqdo, sayidkiisa wuxuu u naqanayaa sida ajnabi oo kale, bimacnaa mucaamalata alajnabiyi ayuu sayidkiisa la mucaamaloonaya. Sayidka waxbuu ka gadi karaa, sayidkaa asaga wax ka iibsan karo. Ma arkaysaa? Waxa weeyaan sida nin shakhsi ah oo madax bannaan oo xur ah oo kale ayuu sayidka kula dhaqmayaa. Waayo caqadka kitaabada markuu dhacay ayaa wuxuu la mid noqday qof milkiga ka baxay oo kale, laakiin dimmadiisa lagu leeyahay maal. Qof lahaanshaha ka baxay oo kale, weli kama bixin, laakiin wuu la mid yahay qof lahaanshaha ka baxay oo kale, laakiin dimmadiisa oo deyn lagu leeyahay oo kale u noqday. Marka waxaa dimmadiisa lagu leeyahay hadduu iska bixiyo, khalaas, madax bannaani dhammaystiran buu helayaa marka. Balse haddane walaa yatasawaju, ma guursanaayo mukaatabka ilaa biidni Sayid maahane. Walaa yahabu, mukaatabka wax ma hibeynaayo ilaa biidni sayidi maahane. Walaa yactiqu, mukaatabka wax ma xureynaayo, leanna asaga ganacsiguu geli karaa, xitaa addoomman buu ka ganacsan karaa mukaatabka. Addoommankii uu ka ganacsanaayey qaarkood ma xurayn kara macnaha ilaa biidni sayidi maahane. Walaa yuxaabii, ma dheefinaayo, ma dheefinaayo, bimacnaa mucaamalada dadka mu ugu roonaanaayo. Waa koo, lianna markuu asiga rabo inuu wax soo iibsado, qofka baayaca uu wax ka iibsanaayo asoo karaameenaayo, lacag zaa'ida ma siinaayo. Sidoo kale markuu asiga wax gadaayo badeeco, mushtarka asagoo karaameenaayo lacag naaqis ah ka qaadi maayo. Macna ma dheefinaayo macnaheedu saas waaye. Xagga mucaamalada cidna uma roonaanayo, si caadiya ayuu wax u gadayaa, si caadiyuuna wax u iibsanaya, leanna asiga lacag baa laga rabaa oo xurnimadiisa ku xidhan.
Haa, walaa yajuusu baycul, haddii cid loo roonaanayo asigaa mudan in loo roonaado macnaha. Walaa yajuusu bayculmukaatabi, mukaatabka beyciisu ma bannaano, asiga lama gadi karo. Walaa baycu maa fii dimmatihi, mukaatabka dimmadiisa dhexdii waxaa ahaaday beecoodana ma bannaano. Min annujuumi, lacagaha xaal u ahaaday maa. Mukaatabka asiga ceenkiisa lama gadi karo, mudabbarkii camal ma ah, wuu ka awood badan yahay, ma arkaysa. Nujuumta lacagaha lagu kitaabeeyey, ama lacag ha lagu kitaabeeyo ama xoolo nool ha lagu kitaabeeyo, maalan saddex neef geelaan kugu kitaabeeyey camalaa la dhihi kara, oo sifadaas iyo sifadaas iska leh. Saas camal haddii la yidhaahdo, sayidka marka saddexdaa neef geel oo uu sifeeyey oo uu ka sugaayo mukaatabka, qof kale ma dhihi karo saddexdaa iga iibso, ma dhihi karo, ma gadi karo macnaha ya. Oo waxaan weli mukaatabka dimadiisay ku jiraan wax mustaqir ahoo sugnaaday ma ah. Waa u tabarheli waaye, aniga addoonaan iska ahaana buu iska dhihi karaa mukaatabka macnaha. Heshiis kale marka sayidka cid kale lama gali karo. Wa waladulmukaatabati, mukaatabadii waladkeedii, yactiqu, waladkii wuu xuroobayaa idaa cataqad, ayada hadday xurowdo. Mukaatabada waladkeedii oo zooj xaggii ka xasilay ama zina xaggii ka xasilay bacda alkitaaba, ayadiyuu raacaa waladkeedi. Hadday ayada xurowdo wuu xuroobayaa, hadday ayada ay xuroobi weydo addoonnimo ay ku hartane, asigana addoon buu naqanayaa. Yactiqu idaa cataqad waa haddii ayada ay xurowduu xuroobayaa, haddaysan ayada xuroobinne xuroobi maayo. Macnaha saasuu u socdaa. Faslun fii ummahaati alawlaad, wabillahi towfiiq.